Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha gebi ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda dalka Soomaaliya oo heshay hub casri ah iyo weliba diyaaradaha, taasi oo ay ugu deeqday dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha aan idhaahdee maamulka Somaliland ayaa u gogol xaadhahaya imaatinka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo si weyn looga dhursugayo sida ay xogo diblomaasiyadeed nala wadaageen ayaanu daawadayaal ku qadadhigi doonaa. Dhanka kale, xogaga Fano ee ka dagaalama deegaanka Amxaarada ayaa la tilmaamaya in deegaankii ugu ballaadhna ay gacanta ku dhigeen. Waxaa kaloo daawadayaal la tilmaamayaa in jabhadda OLA ee ka dagaalanta deegaanka Oromada ay maalintii shalay soo bandhigtay kumanaan ka mid a ciidamadeeda oo ka qalanjabiyey dugsiyada ay ku leeyihiin deegaankaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa dhanka diblomaasiyadda iyo xogihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya ay guulaha ka gaadhay iyo weliba warar ku saabsan dalkaasi Itoobiya oo ka fiirsanaya heshiiskii dhowaan ay la galeen maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona saaxiibka Doctor Shide oo asagoo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey Geeska Afrika iyo weliba xiisada colaadeed ee ka dhex taagan dalka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiib.
Haddii aan bal diiradda ku saaro magaalada Hargeysa, waxaa ka socda la tilmaamaya weliba qowmiyadda Oromada ku faanaysa gogol xaadhka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku tegayo magaalada Hargeysa. Marka maxay kugu muuqataa?
Aada iyo aad baad umahadsantahay Cornel Faragodow. Arrintaasi way jirtaa. Magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland olole waxaa ka socda lagu soo dhaweynayo wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, oo la sheegay in ay maamulka Somaliland ay ka codsadeen inuu soo gaadho magaalada Hargeysa si loogu qusgooyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xifaaltanka weyn uu ka dhexeeya, ama gebi ahaanba aada moodid inay labada dowladood ay hanjabaadihii ugu cuslaa ee hawada isu marinayaan, iyadoo qolo walba ay qolada kale rabtay gebi ahaanba inay kaga adkaato maaragtay saaxadan siyaasadeed ee sida weyn laiskugu hayo. Maamulka Somaliland si dhab ah waxay ula safteen iyo si muuqataba dowladda Etoobiya, iyagood moodid gar iyo gardarraba inay ku taageerayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya hadduu soo gaadho magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waxay cadaynaysaa inay gebi ahaanba dowladda Etoobiya ay barnaamijkeedii ku guuleysatay, waqooyiga Soomaaliyana ay gacanta ku dhigtay, siyaasad iyo amni ahaanba in ay la wareegtay. Abiy Axmed imaanshihiisa waxaa kasoo horeynaya ciidamo aada u tiro badan oo ciidamada cirka ee loo yaqaano Guard Ethiopia Republic loo yaqaano, ciidankaas oo ahaa ciidan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu si gaara u tababartay oo diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa maaragtay qarsoonba isticmaala ayaa si weyn uga soo horeyn doona, iyagoo gebi ahaanba amniga la wareegi doona ra-iisul wasaaraha intuu joogo maamulka Somaliland. Marka Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintan codsaday, ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisuna waxaa laga dhowr sugayaa inay soo gaadhaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, ayagoo la sheegay inay uga sii bixi doonaan dhankaa iyo dhulkii la siiyey Etoobiya lagu wareejiyay, iyadoo howlgalla cir iyo dhulahaba ay ka bilaaban doonaan waqooyigaasi oo Etoobiya gebi ahaanba ay dhulkeeda ku nadiifinayso, amnigiisa ay ku sugayso. Marka hawsha diblomaasiyaed cirka ay isku shiraysa, hadduu mar ra-iisul wasaaraha Etoobiya halkaasi gaadho, hawshu way adkaanaysaa, waxaana gacanta ka baxaya gebi ahaanba waqooyigii Soomaaliya, iyadoo markaasi ay soo kala bixi doonto jawaabta ay ka bixisa dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ra-iisul wasaaruhu maaragtay codsi la-aan ama shuruud la-aan uu kusoo galayo dhulka Soomaalida ama dhulka hadda ay dowladda Soomaaliya leedahay waan difaacayaa, isagoon cidnana uga hibaysanin. Marka dowladdu bal waxa ay tabarta ku haysa iyo waxa ay maamusho markaas la ogaan kara, maadaama dowladda Soomaaliya ay leedahay amniga hawada Soomaaliya annagaa maamula, cid kastoo maarata kusoo xadgu jawaab baan ka bixin doonaa. Bal sida ay uga jawaabaanna waan arki doonaa, ayadoo arrintaasi hadday dhacdo la filayo inay hawshu ay sii adkaatoon, xaaladda colaadeedna markaa aan la kala ogaado qeyb dhanka ay u dhacdo.
Waan gartay. Ra-iisul wasaaraha waxaa wafdiga ku weheliyaa la tilmaamaya ganacsatada ugu waaweyn dalkaasi Itoobiya iyo weliba warbaahinta dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo loo yeedhay warbaahin caalami ah oo laftigeedu loogu talagalay inay buunbuuniso heshiiska iyo weliba imaanshaha magaalada Hargeysa uu ku tagayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaan sidoo kale arkaynaa qowmiyadda Oromada aqoon-yahankeeda dal iyo dibadba inay aada ugu faanayaan oo ay leeyihiin heshiiskan iyo hawshan waanu meel marinaynaa. Marka sow uma muuqato culays kale oo siyaasadeed oo dalka Soomaaliya soo wajahaya mar haddii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ka dega meeshaasi? Waxay u muuqataa aqoonsiga qayb ka mid a ayay u muuqataa. Marka Villa Soomaaliya maxaa ugu qorshaysan?
Horta ra-iisul wasaaraha safartiisu waa runtaa oo mid sahlan ma aha. Waa mid adduunka dhan uu si weyn u qaadaa dhigi doono oo warbaahinta caalamiga oo dhan ay si weyn ay u tabin doonto waaya. Dadku waxay leeyihin mase life uu u tegi doonaa oo barnaamijka isagoo si toos ah loo tabin doono, mise si qarsoodi ah intuu u tago oo muuqaalada la diyaariyo ayaa kadib lasii dayn doonaa markuu howlihiisa guto, si dowladda Soomaaliya loogu dhaliilo inay xogtaa ogaan weyday oo xogteedii iyo tabarteedii awooddeeda meesha joogto lagu tijaabinayo, mise si toosa oo ra-iisul wasaaruhu waqtigu soo kacayo, waqtigu Hargeysa ka degayo iyo barnaamijyo badan ayuu samayn doonaa ayay leeyihin dadku. Waxyaabaha ay Etoobiya ay ka baqayso waxaa kamid ahaa in ay horta Soomaaliya Etoobiya kama baqayso oo uma mariso awood koonfurta ka timaada ama Muqdisho ka timaada inay Etoobiya waxyaalo gaarsiinayso uma aragto. Laakiin Etoobiya hal mid oo ay tuhun ka qabtaa jira, inay maraakiibta badda ee dalka Masar in ay xeebaha Soomaaliya soo gaadhaan, halkaasoo kale ay dhibaato ka geystaan ama duqeymo oo kale ay fuliyaan. Marka hadday arrintaasi Etoobiya, maadaama Etoobiya waayadii u dambeysay ay qaadanaysa inay Masar ay Soomaaliya si toos ula safatay, howlo badanna ay rabtay inay ka fuliso, oo Etoobiya ay ku eedeysay Masar inay xasaladun oga sii darayso, laakiin Masar aynay guul ka gaari doonin. Masarna webiga Abay laga guuleystay. Haddii laakiin xeebaha Soomaaliya ay yimaadaan maraakiibta dagaalka, dhibaato ayay halkaas ka geysan karaan. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya muuqaal inay dowladda Soomaaliya lagu tijaabiya laga yaaba in muuqaalada gadaal laga sii daayo ayay u badan tahay, oo markuu safartiisa bogo ilaa lagu hayo u gaaro meelo badan u gaaro oo ciidamo dhulka lagu sii daayo. Laakiin laazim wax qarsoomay ma adduunku waa digital, dadku telefooni iyo muuqaalo wax walba haystaan. Warba taasina mid soconaysa maaha, waa mid laazim banaanka imanaysa waay, saacadana oo la heli kara waay. Adduunku waa sidii hore hadda ma aha wax qarsoodi ah la duuban karay ama gebi ahaanba waxyaaba aan markaasi aan la ogaan karin la tabin karo. Hawshu way iska adag tahay. Laakiin ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo dadka Etoobiyaanka iyo propagandada ay Oromadu wado ayaa wax walba maaragtay ka xoog badan waaye. Qowmiyadda Oromadu geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fushay si ay propagando ay uga dhaqangelin lahayd dalka Soomaalida. Xalay waxaan arkay nin Orom ahaa oo barnaamij live uu qabtay, yuu ku casuumay dad Soomaali bas ku casuumay, hataa wax Oromo muu ku casuumin. Asagu af Soomaali buu ku hadlaa, waa nin Orom aha. Marka wuxuu casuumay dadka reer waqooyiga oo keliya. Ruux ruux koonfurta soo qaban, hadduu fikradda uu raba ee waqooyigu kasoo horjeedsado wuu ka saaraya meesha, gabaama khad ku saaraya. Marka dad reer waqooyi dood uu qabtay, wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu weerar kusoo qaaday dadka Oromada iyo dadka reer waqooyiga oo dana midaysan qaatay si dalkooda u wada difaacan lahayn. Reer waqooyiga oo dhimashada diyaar muunta, annaga Oromo haddaana wayna difaacina, waynala dhimanayna. Barnaamij noocaas wataa uu leeyahay waqooyi iyo Oromo oo midoobay oo khayraadkooda ka wada faa'iideysanaya, mustaqbalkana hal dal isla noqon doona oo Oromada iyo reer waqooyiga Soomaaliya uu leeyahay.
Saasuu leeyahayba, mustaqbalka
ha mustaqbalka hal dal isla noqon doona. Annagoo Oromo haddaan nahay maanta laga bilaabo, wuxuu leeyahay waxaan difaacaynaa dadka reer waqooyiga oon diyaar u nahay inaan naf iyo maalba u hurno. Marka dad buu barnaamijkaasi ku xidhay. Marka dad badan oo reer waqooyiga ayaa fikraddaas la dhacsan oo ku taageersan oo dhahay waan kula dagaalamaynaa, annagoo keli aha oo beeshaas keli ah ayaa militariga Soomaaliya jebinay, maanta ay ka tabaryar yihiinna wax ay noo sheegayaan male. Oromoy annagaaba inagu hub iyo qalabuna siiya, annagaaba ka adkaanay leyn. Marka bahasha waxaad moodaa in ay mar marka ka dambeysa ay xadhkaha sii goosanayso ayaad moodaa. Haddii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ka dego halkaasi, dowladda Soomaaliya kolley Soomaaliya dee jawaabta ay bixinayso iyo qaabka ay ku weerar tegayso nin walba uu iska garanayaa. Dowladda Soomaaliya tabarteeda waa la garanayaa. Dowladda Soomaaliya haddayna taageero ka helin dowladaha Masar iyo Eritrea iyo Turkiga, haddayna taageero ka helin dhanka badda iyo dhanka berrigaba, Soomaaliya marna Etoobiya kama guuleysanayso, marna kama guuleysanayso. Waxay noqon jabhadeyn iyo dagaalo ku dhufoo ka dhaqaaqa oo waqti dheer qaata, marka dambena la kala cajiso unbay noqonaysaa. Laakiin hadday badda iyo beriga ay taageero ka hesho oo ciidamo caloosho shaqaystayaal ah la keeno oo dagaalamaya, dee dagaalku wuu adkaanaya. Dagaal adagoo warbaahinta o dhan ay tabiso oo faraha laga gubto oo marka ugu dambeysa laga yaabo inay dowlado waaweyn soo dhex galaan, dowladaha lasoo kala dhex galo, Etoobiya meesha laga saaro unbay noqonaysaa. Haddii kaletana dowladda Soomaaliya afkan bay ka hadli, halkaan bay ku gaabsan.
Waan garanay dowladda Soomaaliya weli ku dhex jiraa. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka inta badan dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya u danqanaya waxay u arkaan Villa Soomaaliya inay ku jiraan wax la yidhaahdo shimbiro yahu heesa. Mar haddii safiirkii uu weli ma garanaysaa ku sugan yahay magaalada Muqdisho, weliba Villa Soomaaliya uu ku dhex sugan yahay, Diyaaradihii qaadka ay weli sidai uga degayaan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya, Ethiopian Airways inay weli hawada isticmaalayso, diblomaasiyiinta Ethiopiyaanka inay weli ku sugan yihiin. Marka maxay noqon kartaa meesha dowladda Ethiopia iyadoo ay is uruursay oo tallaabooyin dee deg deg oo arrimaha ku saabsan ay qaadayso, maxaa mustaqbalka la gudboon?
Horta labada dowladood colaad way ka dhexaysaa, qolo walbana dee si adag oyna qolada kale aan waxba u hambaysan ayagu hadashay. Inkastoo Soomaaliya xagga diblomaasiyadda ereyada la isticmaalaya dowladda Soomaaliya ay aada u adkeyd, dhankan safiirada iyo diblomaasiyiin inay joogaan iyo ciidamada Ethiopian inay joogaan, dowladda Soomaaliya horta inayna tallaabo ka qaadan waa arrin xun oo ka gaabisa waayo. Laakiin hal mid baa meesha ku jirta: dowladda Soomaaliya maanta awood ma u leedahay inay safiirka Soomaaliya Muqdisho? Horta awood u leedahay inay ka caydhso, laakiin dalka Soomaaliya oo dhan in laga mamnuuco safiirkaasi iyo sirdoonkiisa la socda suurtagal ma tahay? Waa maya. Dowladda Soomaaliya dalka dhan ma kantaroosho. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka taliyaa iyo xukuumaddiisu gobolka Banaadir oo kaliya ka taliyaan. Safiirka waad maqlaysa warkeena hore waan ku taminay, wuxuu kulan la yeeshay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug.
Waa safiirka laftiisa.
Ha, safiirka laftiisa iyo sirdoon la socda yaa kulan la yeeshay, iyagoo xuduud kasoo tallaabay. Xuduudka aad ee Soomaaliya oo dhan Ethiopia maamushaba oo ka talisa way la kulmeen. Barnaamij waxay usoo bandhigeen ahaa iskaashi amni ah ayay usoo bandhigeen. Sidoo kale barnaamijkan badda Ethiopia u socoto ayaa wax laska weydaarsaday. Markii hore waxaa kulmay hay'adaha amni baa kulmay oo dowladda federaalka Ethiopia ka socda iyo kuwan dowlad goboleed, waa saddex dowlad, waa Galmudug iyo maxaa weeye Puntland iyo maxaa weeye Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hay'adaha amniga kulmay, waxay dhaheen arrintan baan rabnaa inaad garab nagasaan badda cas. Hay'adaha amniga isku afgaran waayeen baa la yiri. Kadib safiirka iyo saraakiil sarsare ayaa madaxweynayaashaasi si toosa ula kulmeen. Kuwaasi waxay u ballan qaadeen inuu dhankooda wax dhibaata uga imanayn. Dee hadduuba dalkii aan wax wadaniyada jirin, madaxweynaha Soomaaliya haddii korka laga saaro dalka muxuu u difaaci lahay, wax walba u kala ceyrin layahay? Madaxweynaha tabartiis waa qayladaas. Madaxweynuhu dalka ma taliyo. Dalka Soomaaliya federalism baa laga dhigay. Federalism laga dhigay, qolo walba ayada kaa awood badan, maamul goboleed kasta awood gaara ayuu leeyahay. Ma dhihi kartid maanta Axmed Madoobow waa inaad Itoobiyaanka tallaabo ka qaada, amarkaa waa inaad fuliso samcan wadaacan, haddaad diidana tallaabaan kaa qaadi. Xasan Sheekh Maxamuud awooddaa male. Xasan Sheekh Maxamuud hal ka mid ee maanta u xalaaleynayso inuu dalka gacanta ku dhigo waa inuu diblomaasiyiin raadsado, waa inuu dowlado soo geliyo wadanka, waa in Etoobiya dacwad laga gudbo. Ciidanka Etoobiya xoog keliya laga saari karaa dalka Soomaaliya. Cid ka saari diblomaasiyadna kuma baxayaan, arrin kaletana kuma baxayaan. Safiirka haddii Muqdisho laga caydiyo, haddii kalena asaga waa isku mid. Wuxuu heli karaa inuu Baydhabo xafiis ka furto, inuu Kismaayo ka furto, inuu Puntland ka furto. Marka dowladda Soomaaliya anu waxaan qabaa waxay safiirka u caydhin leedahay ee warmurtida uga saari leedahay inay tabaryari tahay. Hadday caydhsa ay ogyihiin inuu hadhowna ficilo kale uu ku dhaaqi doono kasii anshaxun oo dalka dhexdiisa uu ka fulin karo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Dad badan baa waxay dowladdu ku dhaliilayaan in tallaabooyin fara badan oo ay qaadi kartay inaysan weli qaadaynin, oo dowladdu laftigeedu ay shacabka shimbiro yahow heesa ayd moodo in ay la dheelayso. Sababtoo ah waxay awoodaa, waa run, dowladdu waxyaaba ay awoodiyo waxayna awoodin baa jirta. Waxay awoodaa dowladdu in ay African Union, Midowda Yurub iyo Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ay dacwad ka gudbiso oo dhahdo dowladdan waan isku dhacnay, ciidamadeeda hana laga saaro. Waa laga saaray, waa qodob. Qodobka labaad, safiirka dalka maxaan ku dhahay Ethiopia u fadhiya magaalada Muqdisho dowladdu way awoodaa, laakiin ma samaynin. Diyaaradaha rakaabka iyo kuwa kale caalamiga ee Ethiopia ee isticmaala hawada Soomaaliya in laga joojiyo dowladdu ma isticmaalin, welina tabtiba u isticmaalayaan. Waxyaabo fara badan oo marka dowladdu ay awoodo ayaada moodaa inayna tallaabo ka qaadaynin. Dhanka kale, dalka dagaalka ku jira ee aad arkaysano xilli diblomaasiyaddu ay meel adag marayso la ciyaarayo, dalka Soomaaliya weli ma laha wasiir arrimo dibadeed oo ummadaha caalamka la xidhiidha oo xaaladihii ugu dambeeyey ka warrama oo ummadaha la dhiilgareeya. Dalka Soomaaliya ilaa yowmina hada ma laha. Sihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ka tahay oo agaasimo ah ayaa meeshii wasiir ka ah. Marka waxa weeyaan waa tii hadda fashilka dhawaan uu dhacay ee maxaan ku dhahay Sihaan oo shirinaysa diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho in la arkay maxaan ku dhahay safiirkii ee dalka Ethiopia oo qeybta ugu horeysa oo fadhidaba oo ma garanaysaa laftigiisu ka qayb qaadanaya. Marka dowladda dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laftigeedu waxaad moodaa dowlad ku mashquulsan lacag uruursi iyo waxyaabo kale oo aan looba joogin iyo maalgashi baad moodaa, laakiin inay difaacayso iyo dalka ay diyaar u tahay ma moodi. Dad fara badan baana sidaa ku dhaliilaya oo afkaarta aaminsan. Marka Bal adigu fikirkaad aaminsan tahay muwaadin nala wadaag oo hoos commentiga noogu reeb. Fikirkaagu waa muhiim. Aqoon-yahan fara badan baa meesha naga dhagaysta, dad fara badan oo magaranaysa waxbartay baa meesha naga dhagaysta, dad wadaniyiin ah meesha naga dhagaysta. Marka barnaamijkaasi dowladdu ay ku jirto iyo habdhaqankeedu ma kula saxan yahay muwaadin mise kulama saxna? Waxaana xasuusanaa maray isku dhaceen dowladda dalka Kenya iyo dowladdii hore hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in isla markiiba ay safiirkii caydhisay, maxaan ku dhaha cunaqabateynkii dhaqaale ee dhanka maxaan ku dhaha qaadka iyo Soomaaliya ay ka noqotay oo ilaa iyo magaranaysa muddo dheer xal loo waayey in ciidamo fara badan lagu soo daadiyay xadka. Yacni waxaad moodaa tallaabooyin cadcad oo ummadda Soomaaliyeed xilligaasi ay dan u ahayd inay qaaday, laakiin middan wax tallaabo ama qaadaysa waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee jamco kasta wuxuu iska soo xaadirinayaa masaajidkii isbahaysigan u malayna in lagu magacaabay ku yaallay magaalada Muqdisho ee ka soo horjeeda aan idhaahde ee Villa Soomaaliya. Masaajidkan buu madaxweynuhu iska xaadirin. Ethiopia waa cadow, xaaladdu waa sidaas. Haddana wuxuuba u dhaqaaqayba meeshii la oran jiray Dhuusamareeb iyo wuxuu leeyahay waxaaba la dagaalamaya kooxihii ka dhurdurdaynaya koonfurta Soomaaliya. Marka bahashu waxa weeyaan Barya Mursal baa laga hayaa Shidow masaajidka ciyaarta ka daaye. Anigu waxaan leeyahay Villa Soomaaliya ee Soomaaliya ciyaarta ka daaya ayaan leeyahay. Barnaamijkana barnaamij siyaasadeed oo Etoobiyadan soo dhaga adag ee soo taagan qaab laysaga celin lahaa, qaabkii laysaga celin lahaa anu iigama muuqato dowladdan dowladda iska celin lahayd inay tahay dowladdan iiguma muuqato. Qof walbana dee fikir buu leeyahay oo fikirkaaga muwaadin waad ka hadli kartaa. Dowladdu ma ku saxan tahay waddada ay hayso mise kuma saxna? Bal arrinkaasi nala wadaag haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad arday tahay, haddaad Soomaali tahay, waxa weeyaan qof walba bal fikirkaaga nala wadaag. Qowmiyadda Oromada waxay sheeganayaan gebi ahaanba waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxay leeyihiin magaca Hargeysa waa Oromo ka soo jeedaa, magaca Berbera Oromo ka soo jeedaa. Marka dhulkanba annagaala bay leeyihiin ilaa Boosaaso. Aqoon-yahankooda oo inta badan warbaahinta la hadlayay maraan dhegeysanayay waxay leeyihiin gobolka Faafan waxaa naga qaaday waa dowlad deegaanka Soomaalida, Wiilwaal baa naga qaado, taariikhdiiba bay sheegayaan. Labadan gobol ee gobolka Afdheer iyo gobolka kale Liibaan iyo weliba Daawana waxa weeyaan waa dhow baabana laga barakiciyey. Goboladan maxaan ku dhahaa Awdal iyo Salal iyo gobolka Maroodi Jeex iyo aan idhaahda ilaa iyo gobolka Saaxil inta ilaa Boosaasana annagaaba deganaan jiray bay leeyihiin. Marka qowmiyadda Oromadu waa ta hadda ay u dabaaldegayaan ay leeyihiin waxa weeyaan annaga iyo waqooyiga mustaqbalka dhow hal dal baan isku noqon doonaa. Reer waqooyigiina waxaad moodaa inta muwaadiniinta ah mooyaane inta Muuse la socota heshiis iska daayay inaynan xataa hadda waxaan waa heshiis iyo heshiis maha inayna ka hadlina hawshooda ay iska wataan sidii ay ku midoobi lahaayeen. Dhanka kale waxaa kaloo iyadana socda in barnaamijka kaniisadda ee Etoobiya ay wado dadkan dacwada la gaadhsiinaya uu si xawli ah uu ku socdo, oo barnaamijkii hadda ugu dambeeyey ee lasoo bandhigay magaalada Addis Ababa dhalinyaro fara badan oo guruuba oo WhatsApp leh oo maxaan ku dhahay lacaga lagu siiyo oo Somaliland ka soo jeeda oo boqolaal ah in ay jiraan, oo sidoo kalena ay xafiis ka furanayaan meesha la yidhaahdo maxaan ku dhahay xafiis ay ku leeyihiin qarsoon magaalada Hargeysa, haddana si babligaba looga furi doono magaalada Hargeysa. Marka arrimahaasoo idil marka laysku xoomiyo ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa khatar weyn ayaa muwaadin dul hoganayso, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaaha ka badbaadiyo. Haddaan dib kugu soo noqdo Doctor Shidow, waxaa la yidhi Soomaaliya dowladda Iiraan baa hubsisay baa la yidhi. Marka arrimahaas maxaad kala socotaa?
Dowladda Iiraan ayaa taageero weyn u muujisay baa layidhi dalka Soomaaliya, sida lagu baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya ama warbaahinta inta badan afkeeda ku hadasha ee taageerta ayaa lagu baahiyey. Warbaahintan dalka Iiraan ayaa daabacday diyaarado lagu sheegay ugu yaraan 113 diyaaradood oo diyaaradaha droniska ee nooca hadda casriga ee dowladdaasi ay iyadu si gaarka u sameyso, oo ah kuwo lagu weeraro fadhiisimada militariga ee ciidamada dagaalka lagula jiro waqtigaasi fadhiisimadooda lagu weeraro. Intay tagaan oo ay sawirro kasoo qaadaan iyo kadibna toos bay u weerar tegayaan ayagoo ay dagaalka ay la galayaan oo ciidamadaasi ay goobtooda ku baabiinayaan baa layidhi. Fadhiisinka ay joogaan ay tegayaan, marka hore sawirro kasoo qaadanayaan, sawirrada marka soo qaada halkaasa lagu amri ugu yaraan shan diyaaradood oo kalete ayaa la dagaal gelin, dagaal bay halkaas ku qaadayaan afarta gees ah. Kadib halkaasi diyaaradahaasi gulo waaweyn ayay ka dhalinayaan baa layidhi. Waana diyaarada ay dowladda Soomaaliya si weyn ula dhacday. Diyaaradaha muuqaalkooda qeybo kamid ah warbaahinta Soomaalida ayaa soo qaadatay oo nooca ay yihiin, waana diyaarada dronisa, waxaana sameysay dowladda Iiraan ayaa sameysa, oo dowladda Iiraan waxay kamid tahay dowladaha waayadan dambe tiknolojiyadda casriga ee wax kusoo saari jiray, sida dalalka Turkiga iyo maaragtay Ruushka iyo Iiraanba, dowladaha wax soo saar kale waaye.
Qaybta teknolojiyadda diyaaradaha casriga hadda droneska iyo Bayraktarta iyo dowladaha sameeya waaya. Marka diyaaradahaasi dowladda Soomaaliya guulo weyn ayay ka tarayaan. Sidoo kale waxaan arkayay dowladda UK oo ayadana sheegtay gaadiidka hubka culus xambaara, hubka noocyadiisa kala duwan xambaara, ina iyadana qeybo kamid ah ugu taageertay gaadiid lagu sheegay ugu yaraan 50 gaadiyaha qoryaha noocyada kala duwan qaada, hubka culus noocyada kala duwan qaada, ayaa iyadana maalinimada shalay sidoo kale Muqdisho laga soo dejiyey. Waana gaariyahaas iyadana UK bay si toosa uga yimaada, company UK ayaa keenay. Marka dowladdu waxaad moodaa inay hadda dhaqaaq ay wado, inkastoo dowladda securitygeedu uu aada u jilicsan yahay. Maxaa yeelay wax kasta oo dowladda usoo degaya waxaad moodaa warbaahin airportka tadaaya inay jiraan oo muuqaaladii tabinaya inay jiraan baad moodaa, oo dowladda tabarteedaba iyo waxa ay tabinayso isma laha. Marka Soomaaliya ani horta Soomaaliya waa la kala bixi doonaa sanadkan, laba mid bay noqon doontaa: ama dal la qabsaday oo isagoo dhan sida hadda madaxda maamul goboleedyadu qaabka ay wax ku wadaan. Soomaaliya hawsheed aad bay u adag tahay haddaan wiil dhexda u xidhan la helin, oon cidina u joojinin, oon maamul goboleedna la tirsanin, qabiilna la tirsanin, keligii iyo inta u shaqaysa intuu isku dubarito aan dhexda u xidhanin. Soomaaliya gudaheeda ay xoreyn u baahan tahay, banaan uma baahnaba. Soomaaliya gudaheeda ayaa xoreyn u baahan in laga xoreeyo maamul goboleedyada ayaga laftooda, wadanka laga xoreeyo siyaasiyiinta hor fadhiya, horjoogayaasha kuwaasa u baahan in la xoreeyo, dalka laga xoreeyo. Marka Xasan Sheekh Maxamed isagoo laba toobig midub baa u yaalla: inuu Etoobiya intuu la dagaalgalo, ayagoo kuwan Etoobiya hataa la shaqaysanaya oo hawshooda iska wata, inuu Etoobiya intuu la dagaalgalo waqtigii lasoo kala baxo ama la guuleysto ama la guuldareysto, dee lacalaba la guuleysto, uu kuwana sidoo kale ku qaado weerarka ayaga laftooda, sababto Etoobiyaan ayaa ka cadowsan ciidamada Etoobiya. Waxaa lagu leeyahay Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay qorsheynaysaa bal Etoobiyana 30,000 oo askari ah hadda keento dheeraada see lagu ilaalinaya. Koonfur Galbeed baa lagu haysanaya, Koonfur Galbeed xuduudaheeda lasoo xiraya, dalka waaba la kala gogoynayaaba. Waxaa la rabaa Koonfur Galbeed in la dhaho Cabdicasiis Lafta Gareen adaa weligaa haysanaya xuduudka aad la leedahay gobolada dhulka qabiilada kale ay degaan oo dhan baan soo xiraynaa, halka Etoobiya ka talisaba. Dadka reer Koonfur Galbeed dhibaat dagaalada socda iyo waxaas yihiin shaqo ku yeelan, adu Etoobiyaad ku xiran tahay, Axmedow sidoo kale Etoobiyaad ku xiran tahay. Deni marka ma gobolka Banaadir baa Etoobiya la dagaalamay? Marka waxyaabaha socda marka lagaaga sheekeeyo, diblomaasiyiin Soomaaliya oo arrintaas ka hadlaya arkay oo lahaa waa khatar weyn. Soomaaliyana waxay u badan tahayba in gacanta lagu dhigo oo maamul goboleedyo noqoto Etoobiya wada hoosta dhammaantood. Marka hore ayagoo si siyaasad isku hoos tegi jiray, haddana in si toos ah lagu dhawaaqo oo la dowlad deegaan hebel, dowlad deegaan hebel, dowlad deegaan hebel laguma dhawaaqo ayay u badan tahay sida wax ku socda waay, haddayna horjoogayaashu ayna wadaniyada isticmaalin, dowladdana ayna garab ka siin. Laakiin sida uu wax ku socdo, haddii Xasan iyo kooxiisa lagu fiirsado oo la dhaliilo, la dhaho war dalka may difaacaan, Soomaaliya meel fog baa laga raadinaya.
Laakiin Soomaalidu waxay ku maamaahdaa, inkastoo ay maamaha yar waxaysan tahay, waxaa la yidhahdaa haweenkan maarata jirkooda ka ganacsaday iyo Soomaalidu waxay dhahaan tu walba ishay leedahay baa loogu tagaa baa la yidhahdaa. Marka nin ka hadlayan arkaya professor wuxuu yidhi qoladan hadda Villa Soomaaliya fadhiya daraasad bay ku sameeyeen, maxaan ku dhahay, arad kiilo baa daraasad ku samaysay, waxay ogaadeen wax yac inayna ka dhahaynin. Hadda waa yac yac inayna dalka Soomaaliya, qabsashada dalka Soomaaliya inayna yac ka dhahaynin bay ogaadeen. Marka taasina waxaba kugu daliilaba wax ficila oo maanta ay qaadayso Villa Soomaaliya waa habeenka xaloo tagayba. Xataa maamul goboleedyadan laftigooda wadaneed kama marna, wayna arkaan oo way arkaan oo waa dad waaweyn, laakiin siyaasad xumada Villa Soomaaliya ayaa sabab oo ah inay sii kala fogaadaan ummaddan oo ay sii kala fogaadaan. Marka waxaan leenahay horta ummadda Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiyo. Bal qaybihii Soomaaliya inuu kaga faalloon jiray imaha ayaynu daawadayaal ku dhaafayna, laakiin waxaynu dib ugu noqonaynaa dalkaas Ethiopia. Fano deegaano horle bay qabsadeen oo deegaanadii ugu tirada badnaa ayay gacanta ku dhigeen deegaanka Amxaarada ah, waxayna tilmaameen in ciidamada makalakayaaga ay deegaanadaasi ku jabiyeen. Maxaa ugu dambeeyay iyada?
Faano iyo dowladda Etoobiya dagaalo culus baa dhex maraya weli oo ku dagaalamayaan gobolka Axmaarada, oo dagaalkani hal maalin oo hakaday male, marba marka ka dambeysa deegaano hor ayuu kusii faafayaa. Laakiin dowladda Etoobiya qorshaha ay wadato ee ah badda dagaalkaasi ku ka hor istaagaya ma aha. Dowladda Etoobiya dagaal dabiici bay u noqotay, dabiici wax dalka siyaasadda dalka Etoobiya intuu Abiy Axmed yimid waxay noqotay mid ah mid la jaan qaada oo horumarkeeduba uu qeyb ka yahay dagaalka ka socda Etoobiya. Gobolka Tigray dagaalaa ka socda oo dee dowladda Etoobiya wax xiriirna kama dhexeeyo oo xiriirka u jareen ayaa keligood ba iska maamusha. Sida ay tahay dowladda Etoobiya dhibaato uma aragto danaheeda gaarka iyo badqabsigeeda iyo dowladaha shisheeye la dagaalamayso, uma aragto gobolkaas inuu caqabad ku yahay, umana socoto. Gobolka Axmaarada kale sidoo kale dagaalo culus ay ka socda oo Faana waxay sheegtay inay fadhiisimadii ugu waaweynaaye gobolkaas inay burburisay, hataa qeybta cirka inay burburisay sheegtay oo ciidamadii dowladdu ay kala baxday cirka, inay kala baxday Gondar iyo deegaanadii ay markii hore ay ka duqeynayeen gobolka Axmaarada inay kala baxday sheegtay. Marka ma las dhihi karaa Dowladdu gobolka Axmaarada iyo Tigray way ka quusatay oo Oromo oo keliya ilaa Addis Ababa waxaan ognahay inay dhul Oromo tahay. Addis Ababa keliya oo dhulka Oromadii besa ayaa raba Soomaalida inay qabsadaan, oo hadday doonaan marka dambe ay ku dhawaaqaanba inay Etoobiya iska jareen inteeda kale oo Oromiya ayagoo Soomaali gacanta ku dhigay, marka Oromiya Soomaaliya israacdo ma laga yaabaa? Qowmiyadda Oromada waxaa ka go-an oo geed dheer geed gaab u fulaysa inay bad hesho. Dowlad qowmiyadaha Etoobiya kalena way ogyihiin. Marka Addis Ababa ayaa duulaana iyo Oromo oo badda u socda oo dhulkaasi qabsanaya oo kalig shanaad qabsaday ilaa Soomaaliya qabsanaya. Marka Oromadii waxaad moodaa inay iska dhaafeen qowmiyadii kale dalka Etoobiya, sharkooda inay iska dhaafeen, iska soo oodeen ayaad moodaa. Marka hawshan waa hawlo siyaasadaysan waay. Abiy Axmed Tigray wuu kasoo quustay, Axmaarana waa ka hadda u taagla dagaalka. Axmaarada waxay sheegayaan inay xuduudkooda hadda ku dhow yihiin, xuduudkooda ay la wadaagaan Addis Ababa iyo Oromiya iyo ciidamadooda hadda kusii dhow yihiin, oo intay xataa Gondar way godoomiyeen, xagga kale kala wareegeen, Baxardaarna sidoo kaleeta. Marka Abiy Axmedna Soomaaliya u socdaa. Marka waxaa las dhihi karaa qowmiyadda Oromada xilka iyadoo ka faa'iidaysanaysa awoodda dowladda iyo hubkii dowladda isticmaalaysa ayay rabtaa Soomaalida inay ku qabsato, Oromana saasay Soomaaliya ugu beeraysaa wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal. Barnaamijka faaqidaada sii sheergareeya si uu meel fog u gaadho. Like-ta iyo subscribe-tana ha ka iloobina. Fikirkiinana waa noo muhiim si aan xogaha ama arrimaha dalka Soomaaliya meesha uu marayo aynu isla jaan qaadno. Waan jeclaan lahayn qof walbaba xalka Soomaaliya inuu afkaartan meelo badan baa yaa dadku yay gaadhaayay, inuu qof walbaba fikirkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay, gabadh iyo wiilba, inuu meesha kusoo qoro. Waxaa jirta maalintii shalay in ay soo qalinjabiyeen ciidanka ugu faraha badnaa oo qoomiyadda aan idhaahdee Oromada, gaar ahaan jabhadda OLA ee ka dagaalanta deegaanka Oromiya, inay soo bandhigtay. Maxay ka dhigan tahay arrintaas?
Arrintaas waxay ka dhigan tahay Oromada diyaargarowga ay ku jirta waaye. Oromadu waa gooso abeesa, hoosta iska wada xiriirsan yihiin. Inay OLA ciidamo tababarato oo maalin maalin ka dambeysa ay gudaha Oromiya ciidamo kusoo tababarto waxay caddaynaysaa dowladda Etoobiya inay si weyn ugu gacan haadinayso oo ciidanka ay ku xisaabtamayso inuu ciidanka OLA yahay. Oromadu hadda intii barnaamijkan uu bilowday Etoobiya iyo OLA Etoobiya iyo Soomaaliya aha, laba war murtiyeed bay soo kala saareen. Mar war murtiyeed waxay soo saareen qaybo kamid a ciidankooda in ay dowladda Etoobiya ka garab dagaalami doonaan, Oromaduna ay tegi doonaan. Laakiin kadib ay dhaheen barnaamijku waan saxnay, dowladda Etoobiya barnaamijkaas kuma taageersan, ayagoo danta ay ka lahayn ahayd inay shacabka Oromada ay dowladda Soomaaliya ugu baaqaan inaan la taabanin oo dadka Oromada ee gudaha Soomaaliya ku nool aan la dhibaataynin, ayaguna ay xuquuqda Oromada u dagaalamaan. Abina uu yahay nin maaragtay fircoon ah oo keligii barnaamij wata uu yahay oon shacabka Oromada matelin, ayaguna ay matalayaashii Oromada yihiin, ayagoo siyaasadaasi la dhihi kara xataa Addis Ababa qaybo kamid a ka yimid oo aan kala fikrad duwanaan aanan wada shaqayno. Haddaan inagoo Oromo oo dhan mucaarad maxaafid israacno, dadkeena waa la dhibaateyn karaa, oo inagu dowladda Soomaaliya kala dheelgareeya inaad Soomaaliya aad garab siinaysaan shacabkooda la badbaadiyo. Arrintaana way ka dhigan kartaa. Marka OLA dowladda dagaal bayna kula jirtaa, gobolka Oromiyana ka dagaalamaysaa. Si maalinayn ciidamada usoo tababartaa maaha markii u horsay ciidamo noocaas oo kale la tabiyo, ka badan baa la tabiyey waayo horeete. Wax 20,000 30,000 lagu sheegay ayaa hal maalin goob duleedka loogu soo xidhay qaybo kamid ahaa caasimadaha gobolka Oromiya ayaa tababar loogu soo xiray. Dowladda Itoobiyana way ogsoon tahay. Dowladda Etoobiya maalin kasta waxay sheegtaa inay weerar qaaday. Marka dowlad saddex gobol dagaal kula jirta, Axmaara iyo Oromo iyo Tigray, dhan kasta u duuleysa, see hunguri oo galaya Soomaaliya? Marka Etoobiya filim baa la jilayaa, filim ayaa la jilayaa. Laba midun waaye. Hadday dhab tahay waxa ka socda Etoobiya, Abiy Axmed Soomaaliya kama guuleysanayo oo wuu jabi doonaa, waxaan naf lahayn soo diri doonaa, waxaana Soomaalida ku yaaci doontaa. Haddii kaleete howlo ayna ogeyn baa jira oo Soomaaliya lagu qabanayo laguna qabsanayo oo mucaarad iyo maxaafad ba isla socdaan. Marka waan eegeynaa, hawshu way socotay. Abiy Axmed Hargeysa u socdaa, Etoobiya way duuleysaa, dhulka Soomaalida maalmaha soo socda waa inay qabsanayaan bay sheegeen. Taarikh 18 oo furmayo urur goboleedka IGAD uu ka furmayo dalkan Uganda, ay ka furmayso Kampala, ka hor bay Etoobiya rabtaa inay qabsato, ayadoo Itoobiyana doodaasi ay geysan doonto wax lagu doodaa inuu jiraan anagu wixii aan heshiis ku galnay waan qabsanay ay ku doodi doonto. Laakiin ka hor baan la rajeynaya inay howlo badan baxaan. Marka waa halkan ma dadka uga soo tabin doonaa xaaladdu meesha marayso.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga, fikirkiinuna waa noo muhiim. Wixii xoga ana daawadayaal ee aad xog ka haysaan dalka Soomaaliya iyo weliba xaaladaha meelahay marayaan qaarkiin waad nagu soo qori kartaan si aan halkan bulshada Soomaaliyeed ugula wadaagno. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid a, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.